Layla hadlay aan hadlo.
Dee ne SSB aa ta SSB markay soo gaadhaa laga hadlayaa.
SSB waan wada dhalanay, anaan ka hadlayo ile magaaladan leeyahay, dhulkaan leeyahay, kuwana waa walaaladaye, kuwa dagaalamayana waa walaaladaye.
Marka maxaad odhanaysaa? Waay guddiga Garxajis baa laga hadlayay. Adiga ma guddiga Garxajis baa?
Guddida Garxajisna waa guddideeda, isug halkaas hadhow baanu iman doonaa. Horta midh baan idiin sheegaya. Ninkaasi erey buu yidhi oo wuxuu yidhi
Hal minid kusoo gabagabay waaye. Hal mar dambe.
Anaga hal minid ma ana hana caburin dee suldaan dee sheekh waa sidii in yar in yar.
100 jeer baad soo dhex gashay inaad dee adiga laftaada ixtiraam
Ma waaba ka baxayaa iminka, waan gebagabeynayaaba iminka.
Haye.
Si gobonimada weliba. Horta guddida Garxajis waa guddideydii.
Waa gartay.
Waana sharaf iyo xurmad bay naga mudan yihiin.
Waa gartay.
Waana sandaladeedii iyo sandaladoo lama taabtaan iyadu sideedaba. Waa dhaqan annagu aan leenahay haddaan Habar Jeclaan nahay. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad. War ninkaas wuxuu ihi Garxajis wax iska celiya, kursi baa doonayseen. War horta meesha dee waxaa wada jooga Habar Jecla iyo niman Habar Yoonisi. War annaga dagaalkayga go'aan baanu qaadanay, siduu doonaba ha u dhaco. Ismaaciil Xaaji Nuur qalad badan buu naga galay, waa la ogyahay. Waanu ugu dul qaadanay oo aanu ugu dul qaadanay oo aanu ugu dul qaadanay oo aanu ku ni war naga dah, war nimanka noo dah, war nimankana annagaa naqaana. War Ismaaciil masuri maya nabad, war Ismaaciil oo nimankana nabad ma yaqaana, ka dah suri nabad. Laakiin maanta Ismaaciil go'aan baanu dul dhignay haddaanu nahay beelweynta Isaaq, weliba Habar Jeclo. Annagu cid aanu u naxariisanayno iyo cid aanu deynayna ma jirto. Annagu maanta dooni mayno madaxweynaha iyagu inuu dagaal galo. Run baan idiin sheegay, sababtoo ah maanta annagaa dagaalamayna, tolka iyo Garxajisna waa nala socda, jabhadda iyadaa nagu filan, ciidanka qarankuna waa dhiiggayagii. Madaxweynaha yaga dooni mayno inuu dhibaatoodo, dalka yaguna inuu
Hal su'aalaan kaa weydiiyo, waana soo gabagabeynaysaa, dad badan baa harsan waay.
Waxaan doonaynaa
Weydiinaya in yarkaadi wax yar inaan maskaxda in hadalka la soo mariyo wanaagsan.
Haye haye, soo mari.
Waxaan yaro dareemaynaa dhalinyaro maaha ninkanoo qura hadlayay maaha, dhalinyaro dhowr qof oo hadlayo arrinta guddida Garxajiska yar cabanaya la arkayey. Adiga laftaada waxaad leedahay maayirku nabad buu ku baaqayaa. Guddida Garxajis horta mid idin sheegaya, mid inaad fahantaan isku daya.
Anigu waan ka amba waan ka cabanay, amba waan ka cabanay.
Ikaadi, ikaadi. Horta ma jirto guddi intay meel soo fadhiisato, inagu dhaqan uma lihin guddideenu intay meel soo fadhiisato inay tiraahdo dagaalka hala galo, war dagaal gala. Waa dhaqankaas dee dhaqan guddida lagu yaqaana maaha. Guddida waa guddi nabad bay ka shaqaysaa. Ciidamo madaniya la sameeyey oo SSB ah, ciidamo G36 la sameeyey. Maayarka laftiisuna dee waa maayarka magaalado. Isagu magaalada ma kala qaybin karo, ma odhan karo dad magaalada ka mid oo isagu maayar u yahay ha lagu duulana odhan karo maayo. Oo af siyaasiyadeed afkaas maaha, waa afka TikToku. Qof TikToka joogun baa odhan kara maxay suldaanku saa u odhan waayo? Suldaanku marna dagaal ku baaqi maayo, maayarkuna saa odhan maayo. Idinku hawshaa wadaysaan iyo waxa adigu qabanaysaan micid baa gacmaha idhay soo idiin imanaysa. Anagu gacmaha haddaan anagu miidiya ka hadalno, nabad ku baaqno, hadalkaas waad qaadan kartaa oo waxaad ku guyi kartaa, waanad magaranaysaa ay khilaafi kartaa haddii adigu dantaada aad ka aragtay, magaranaysaa. Marka dee in magaranaysaa guddi dhan oo reer leeyihiin oo 21 hadalkoodii adigu aad usoo fadhiisato tiraahdo guddidaa caqabad nagu ah, aniga dee ilama qurux badna, ama maayarkaa caqabad nagu ah, waayo maayarkuna dagaal kuma baaqi karo, sharciyaddaa diidaysa.
Waar annaga guddida Garxajis wayna haysataa, magaalada Ceerigaabo iyagaana haysaniyo.
Marka inaad bal Dahablan weydiisto su-aasha waad ka boobtay. Adigu ma waxaad rabtaa maayarku Meeta Garxajis waxaan weydiinayaa Dahable.
Adigu maxaad adigu adaaba War naga Garxajis war Mawlidow Garxajis guddidoodaana haysataa, iyagaana jebiyey, iyagaana jebiyey inaadan.
Adigu ma waxaad rabtaa maayarku inuu nabad dagaal ku baaqaad rabtaa?
Mawlidow, maalintay lahaayeen Habar Jecel dagaalku waan kula jirnaa, ma cid baa eedaysay? Maxay saa ugu hadli waayeen? Maanta u leefleefayeen Ceergaabe uga leeyihin nabad nabad leeyihin. Ina Xaji Nuurna ma laha magaaladaba isugu dhiibin rag dambiyaay oo hub lagu qabtay si uu intii u sii daayay, haddana ay guryihii dib kusoo galaan usoo rideen. Bal adigu taag.
Inaad horta eeg daatun horta mid joojiya Garxajis. Dhalinyarada waxaan u sheegay media ku jira guddidiina Garxajis marna naqdin ha ku samaynaya adaatu naqdi. Iminka amiir wakaas hadalkii buu qaatay, wuxuu leeyahay guddida Garxajis baana jabisuu leeyahay. Mid baan ii sheegay anigu
Moogtahay.
Inaadan anaa kule wallaahi oo bilaahi oo tolaahi.
Mawlidow, de inaadan anaa su-aasha
Inaan su-aasha ninkaas amiirow, amiirow.
War dhegaysa.
Amiir, adigu waxaaga waa ka badbaday inoo kaadina ninkaa adigu hadalkaa raacin dee waar waxaan weydiinaya ninkaa Dahable. Dahablow, guddiyada reer walba guddi bay leeyihiin. Guddida Garxajis maxaa ka rabtaan inay sidee u hadlaan basida?
Ha, mawlidow, horta mar waan salaamaya. Waan jeclaan dee meesha in nidaam loo sameeyo.
Nidaamka
Horta annaga guddidayada haddaanu Garxajis nahay, guddidayada dee inaadan annagaa dooranay.
Waxaan noo dooranay dee arrimaha reerkayaga inay, maxaan ku rahdaa, nagu matalaan oo nagu hogaamiyaan. Haddii ay nabad tahay iyo hadday colaa tahayba, kolla af sandaladeed iyo af guddi midna ma aha dee intay halkaa ay soo taagaan sida dadka qaar ay dagaal ku baaqaan.
Sax.
Kolla guddigii iyo saaxiibkii waa dadka nabadda inta badan ilaaliya, inta badan maslaxadda eega, inta badan wax badan xeeriye weeyaan.
Aad iyo aad iyo. Sax.
Marka Mawlidow, kole anigu dee shaksi baan ahay, dhalinyarada kalena dee kole aragtida wala qabtaa. Niyo anaga guddidayada wax ceebaan aan maanta u haynaa ma jirto, laakiinse niyo dadku miidiyaha jooga, dee qofka deegaanka kasoo jeeda ee deegaanka isagu jooga ee deegaanka ehelkiisa ku nool yahay iyo qofka kale miidiya jooga isku aragti ma aha, isku si wax mooga, xaaladooduna way kala duwan tahay. Mawlidow, horta niyow gobolka Sanaag, niyow dee ma nimankaa Dhulbahante ee meelaha ka qaylqayliyay yidhaahda dee waxbaanu soo duulaynaa ama waxbaanu samaynaynaa dee, mise sida xaqiiqada ee runta ah niyow gobolka
Su'aal baan ku weydiiyey, gobolka Sanaag ma keligiin baa degan? Su-aasha iga jawaab.
Haa.
Iminka hadalkiina waxbaan ka dhadhamiyey.
Waa bal yaa Ilaahay.
Ceergaabo iyo gob ma sug, Daablow inaar sug, Daablow nin degaankii u dhashay inaar sug.
Amiiro, baasha loo kala ka dhigin, loo kala ka dhigin baasha.
Ma no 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 no, sidaad u hadlaysaan baa si loo kala ka daaya loo Isaaq baynu joognaa.
War eeg dooda inaad kolba dhinac
Maxaa Garxajis keenay? Waa dhibaatada ina haysata. Maxaa Garxajis keenay? Guddida Garxajis maxaa keenay?
Ma annagaa weydiino, waa shaksi, waa
Dee sidee public aad u weydiin kartaa guddiga Garxajis? Mayna innaga ahayn?
War hay, si shaksiyaan weydiiyo, shaksi ma taqaan horta.
Dee waa qalad inaad
Maxaa qalad?
Guddi Garxajis maxaa meesha keenay?
Way ninkan ma taqaanaa, eeg, Eeg, shaksi buu ka yahay, si shaksiya wax u weydiiyey.
Anaga anigoo nin Habar Jeclaaba guddi. Okay, anigo okay, guddida Garxajis aniga haysto, nin Habar Jeclaa ana haysta, Suldaan Cadde Guda ana haysta.
Ma gaar baad uga hadli doontaa okaadi waaye.
Suldaaminta ana haysta, laakiin maanta ta ii taalla maaha mid suldaankayga ah oo Garxajisa. Anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ah, okay? Waxaan ku dagaalamaya waa awoogay isirkiisa iyo magaciisa. Nimanka ila dhashay ee Garxajisna anay walaalada yihiin. Eeg, hadalkayga fahmi.
Dooda mar horta eeg, dooda gaar haddaad ugu shaksiyan u haysato dhib ma laha ninkan.
Taa hala gaaro waqtigeeda, hala gaaro. Golaan leenahay, golaan leenahay.
Mawlidowe, cid la haystaa ma jirta. Tusaala soo qaatay, xitaa guddida Habar Jecel kama hadli kartaa.
Adigaaba ii kaadiyaa, dhib ma laha.
Haye, bal anaaba haystee.
Billah
War su-aasha dahablan weydiiyey, bal horta idinka idmaan weydiinay, ma aamustaan iyo miya waalintii horta waalan baa tiri isdejiyeen iyo sida si shaksiyan loo weydiiyey.
Hadalka waa soo koobay inaan hadalka waa soo koobaya.
Mee su-aasha inaga soo koob, inaga soo koob.
Hadalka waa soo koobaya. Nin anagu haddaanu nahay Garxajis Haa, anagu haddaanu Garxajis bari nahay, anagu guddidayada inaadeer shalayba waan taageersanayn, annagaa dooranay.
Si fiican baad u dhigtaa, okay, ha. Guddida Sax. Sax.
Wixii ay nagu metelaane ay noo jaraana inaadeer markasta samacna waa dacna baanu dhahnay, waanu ku daba fayrayna aniga.
Aad iyo aad, wixii dee magaranaysaa haddii wax jiraanna dee waddo loo maro iyo qaab loola hadla guddidaa jirta. Okay, waa si wanaagsan badan shay waay. Doodii nagu soo celi markaa, doodii kale nagu soo celi.
Mulida, waxaan rabaa inaan laba kelmadood halka dadka kaga daro. Horta niyow magaalada Ceerigaabo inta badan lagu soo celceliyay hadalka oo maxaa ku dhahdaa ay leeyihiin magaalada annaga Isaaq ay lahaayeen, nimankan Hartiguna way iska qayliyaan oo meelaha wax ka sheegaan. Horta magaalada niyow, maxaa ku dhahdaa go'aamaa la kala qaatay, Mulidow.
Sax.
Intaan dhibaatadan iyo fidmadan bilaabmin go'aamaa la kala qaatay. Waxaa la kala qaatay magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur nimanka hartiga wuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi haddaad magaalada ka baxdaan magaalada kuma soo laabanaysaan. Marka hadalkaasi waa hadal la wada qaatay oo iyaguna ay yidhaahdeen waa yahay. Kadibna Mawlida magaalada dadkii maanta way ka baxeen, wayna ka qaxeen, caruurtoodii iyo dumaradoodii iyo guryahoodiiba maanta maxaa ku dhahday way kala baxeen. Maadaama ay sidaa tahay, waxa maanta ku haray inuu dhalinyaradan inta badan waa la buubuuniyaayo 200, 300, 100 waxbaa
Okay, inaadan Daablow, su'aal ku weydiiyaa.
Bal Amiiro inaad Amiiro maanta
Ma isug. Ma Daablow, markaad Ceergaabo iga dhigayso, markaad Ceergaabo, ma sug sug, Ceergaabo markaad iga dhigayso, waar joog joog, waa
War amiirow kaadi 100 jeer.
Inaad Mawlid, billah caleyk, qofkan ummadda Ilaahay de inaad
War amiir, caawa maxaa kaa qaldanaa caawa?
Inaad caawa dhiba
Inaad maya, waxaan ma inaad de inaad gaf nin Gobolka Sanaag baan ahay.
Inaad waxaa jeceshahay hadhow ka hadal. Amiirow, waxaa jeceshahay hadhow ka hadal niyow.
Siduu siday u socotaa
Inaad
Amiirow, muhiimaddu waxay tahay
Haye. Haye,
cidi kuma fogeynaysa nin Habar Jeclaa baa timi waxa
Haa, walow inaad nimanka Muuse Abakure magaalada dega iyaga lafta gobolka dega inaadeer iyo maxaa ku nimanka Muuse Ismaaciil mala dee amiir si khaldan buu wax u fahmay. Iniga go'aamaa la kala qaatay inaan nimanka hartay hadday magaalada ka baxaan aan kusoo laaban. Maanta nimanka hartay magaaladii way ka baxeen. Dadka magaalada jooga, dhalinyarada, ciyaalka magaalada jooga, dadku waxay yidhahdaan way buunbuuniyaan oo 200, 300, nimankana dhulbahantaha been sheega, laakiinse 30 ciyaala weeyaan. 30kii ciyaalka ahaa, Mawlidow, ilaa iyo 15 ilaa 16 dhalinyaro ah oo ciyaal ka mid wayba baxeenba. Ilaa 15 wax ka yar baa maanta caawa magaalada ku haray.
Waana la leyn karaya haddii dee xumaato la doonayo. Cidna kamay hortaagnayn, awood ka difaacdaa may jirinin. Nimankan ay leeyihiin waxbaan maxaa ku dhahdaa technical haysanaana fiqigay joogaan dhowr iyo 80 kilomitir bay magaalada Ceerigaabo u jiraan. Marka haddii dee la rabo in la gowraco ama la laayo ama xumaato lagu sameeyo, inaadan cid allaaleeyo cid ka hortaagnayn may jirto. Iminka dhowr iyo tobankan ciyaalka biraha lala ballamay, beri hadday dhowr iyo tobanka ciyaalka baxaan magaalada Ceerigaabo, wax haba yaraatee aan Isaaq ahayn kusoo hari maayaan. Saasay tahay, hadhow toole haddii ay timaado in magaalada ay doonaan inay nimankaas kusoo laabtaan, waxa adkaanaysa siday ugu soo laabtaan, waayo shuruuddii hore baa hortaala. Shuruuddaasi waa tii shalay toole 1993 oo kale noqonaysa. Marka Muuridow, inuu magaalada Ceerigaabo dee wax lagu xasuuqayaana ma jirto, wax lagu leynayaana ma jirto. Dadkuna xuduudo iyo xadad beeleed bay leeyihiin. Xad beeleedkoodii bay nimankaas joogaan, annaguna xad beeleedkiigii baanu joognaa. Dee haddii ay xadbeeleedkooda soo dhaafaana, dee inaadeer markaasaan waajibkayga gudanayna. Haddii nimankaas xadbeeleedkooda ku ekaadaana, inaadeer cidna dhulkooda boobi mayso, uma socoto. Hadalkuna waa intaaba.
Aad baad mahadsantahay sidaad nagu soo dhigtay, aad usoo koobtay, aad baad mahadsan tahay. Waa Morris baan siinaya.
Ma inaad ma Maurice inaad 2 daqiiqo igu qaadeen. Horta niyo magaalada Ceerigaabo inaad imika nimanka Garxajiso aada isu siinaya, si xooggan weliba isu siinaya. Taa lafteeduna waa gaf weyn wey. Horta magaalada Ceerigaabo ninka ugu deegaanka badan waa aniga.
Amiiro, xaalad baad abuuraysaa imika, xaaladda ma xaalad baad mar walba abuuraysaa.
Idinku maya, idinku inaad isaaq baxdaan, anigu isaaqnimo ayaan ku dagaalamaya, laakiin
Dooda localizer ha ka dhigin, dooda waa international.
Okay, internet idinku localisa idinkaa ka dhigay imika.
Yaa ka dhigay marka? Adigu miyaa lagaa saaray? Miyaa lagaa saaray?
Magaalada Ceerigaabo gabigiina Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil. Annaga oo magaalada degan oo bari iyo galbeed riba oo caawa ciidanka ku xidhan yahay, annaga xaggaad nagu ilowday?
Mee Muuse Ismaaciil kaba ugu badan Harti baa qiraya taas.
Dee kuma
Mee idinka laftiina waa qiraysaa. Boqol buur waa
Amiirow, Amiirow, inaad dhegeyso Mawlid, Amiirow.
Barasaabku waa aniga, adigu maayir baad ka tahay.
Amiirow, na dhegeyso.
Amiirow, in qax laga yeesho.
Amiirow,
War wallaahi.
Amiirow, mid fahan, Amiir, mid fahan.
Haye.
Amiirow, na dhegeyso.
Deegaankaad igaga badan tahay, ii sheeg.
Wax yar baa kaa qancinaya kaadi. Amiirow, magaalada kaama xigto magaaladaadii, laakiin
Haye, aniga hadalkayga maxaad u
Amiirow, fahan, dhibaatada jirta waxay tahay niyow deegaanka ka jirto ee bariga magaalada Ceerigaabo, dee inaad Muuse deegaankaas colaadu ka taagan tahay oo afka ay kusoo noqnoqoto kelmadda Muuse Ismaaciil, ha u fahmin cidi kaa sheeganayso inaad may fahantaa.
Okay, su'aal ma ku weydiiye?
Waa Muuse Ismaaciil baa dega oo Sacad Yoonis baa dega oo Muuse Carraa dega.
Dee
Adigu inaad ka degtaa xaafadda qof baa ku degtaa.
Dee, waa labaad soma.